Iyadoo xaalado adag ay ka jiraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State ee dalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, Mudane Cali Khaliif Galaydh, waxa uu baaqa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii gargaar rasmi ah oo dhinac walba loo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Runtii arrimaha deegaanka ama environmentka ama ka hortagga muxuu ahaa nabaad guurka in wax sugan laga qabto. Ha ugu horeyso arrinta dhirta la gubaya, dhuxusha, ha u xigto meeshii waddo yaree baabuur maraba iminka togag bay noqdaan. Markiiba biyihii dhulka roobkii da'ay daadkii waa qaadmayaa, dhulkii biyuhu ku hakan maayaan. Waxyaalo badan baa muuqda oo u baahan farsamo iyo awood dowladnimo iyo international community-guba inay wax ka qabtaan. Meelahaasaan rajaynayaa runtii in dowladdan federaalka ah iyo international community-guba Khaatumo inay gacan ku siiyaan, laakiin meesha haantu ka unkamaysaa waa dadaal xaggooda ka yimaada, iyagoo ay isku duubnaadaan, midoobaan. Waxaan hadda ku dadaalaynaa maamulka in la fidiyo, la gaadhsiiyo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo meel walba.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.